Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu keenista qoyska ayaynu maanta halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebaha wada lahdo. Waxaynu eegi doonaa barnaamij xiisihiisa leh, information fara badan oo beenana uu ka jiro. Waxaan doonaynaa maanta inaan tallaabo tallaabo iyo xaqada ugu dambeysay halkan idinkula wadaago. Muuqaalkii hore waxaan kaga soo hadalay sida qaaradda Yurub si sharciga ugu iman kartid adigoo isticmaalaya fiisaha waxbarashada ama fiisaha shaqada. Maanta waxaynu eegaynaa oo isla markaasina u gudbaynaa jidka saddexaad ee qaaradda Yurub si rasmiya aad ugu iman karaysid, taasina waa isu keenista qoyska. Markaasi tani waa mawduuc ay dad badan xiiseeyeen, laakiin sidoo kale ay jiraan weerar badan oo aan sax ahayn. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan oo su-aal ka timaada: xaaskayga ma ii iman kartaa? Caruurtayda ma la ii iman karaan? Waalidkay ma ii iman karaan? Walaalkay ama walaashay oo Afrika joogta, aniguna aan Yurub jooga, ma keeni kartaa? Su-aalo fara badan oo noocaas ayaa markaas ka yimaada. Maanta waxaanu aynu isku dayi doonaa inaan si fudud u sharaxno sida nidaamkani u shaqeeyo, intaynan tallaabo tallaabo iyo waxaad u baahan tahay inaad qaadid oo aad samaysid aanan idinku sharaxin sida barnaamijka hore oo kale. Laba su-aalood baan marka hore ka horeysiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay isu keenista qoysku? Isu keenista qoysku waa nidaam sharci oo wadamo badan oo Yurub ah ay u ogolaadaan xubno qoys inay oo ku wadan ku kala nool wadamo kala duwan sida Africa iyo Yurub oo kale inay isu yimaadaan haddii ay shuruudaha buuxiyaan. Ujeedadu waa inaan qoysaska si khasab ah markaasi loo kala fogeyn oo nin iyo naagtiisii midna meel lagu xidhin, ka kalena meel lagu xidhin. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo in waddan kasta uu leeyahay sharci isaga markaasi u gaar ah. Sidaasi daraaddeed qof ayaa u qalma inuu waddan yimaado, halka waddan kalena aanu u qalmin inuu yimaado, sababtaa sharciyada waddankaasi u yaalla ayaa markaasi kala duwan. Su-aal kale labaad ayaa iyaduna muhiim aan ka jawaabeynaa: yaa codsan kara? Guud ahaan wadamo badan waxay ogolaadaan codsiyada xaaska ama ninka si sharci ah markaasi isu qaba. Wadamo fara badan baa si fudud markaas iyagu ku ogolaada. Sidoo kale dadka aadka loo ogolaado waxaa kamid ah caruurta aan qaangaarka ahayn ee da-doodu ay yar tahay. Xaalado gaar ah waxaa jiri kara xubno kale oo qoyska ah haddii sharcigu wadankaasi ogolaado, sida hooyada ama aabaha oo kale, walaasha ama walaalka oo kale inay ku yimaadaan. Marka qaarkood in adeer xitaa wadamada qaar way ku ogolaan karaan, laakiin tani waxay ku xidhan tahay sharciga wadanka iyo xaaladda qofka codsanaya. Tallaabooyinkii baan gelaynaa iminka, insha Allah. Tallaabada koowaad oo u baahan tahay inaad qaadid waxaa tahay: hubi xaaladda sharci. Qofka Yurub joogaa ma leeyahay xaq uu ku codsan karo isu keenista qoyska? Weydii. Haddaan xitaa isaga weydiin, internetka ka heli karaysaa, insha Allah. Haddaad su-aal ka qabtid oo aad rabtid inaad ka jawaabana, commentiga igu soo qor. Haddaad commentiga idinku jawaabi kari waayo oo aan muuqaalku dheeraado, gaar baa idinku jawaabi doonaa, laakiin inta muhiimka commentiga ayaa jawaab ahaan idinku soo bixinaya. Xaaladda deganaanshaha iyo sharciga qofkaasi haysto ayaa saameyn karta waxaa la codsan karo. Tallaabada labaad, hubi cidda u qalanta. Sharciga wuxuu si cad u qeexaa cidda loo aqoonsanayo xubin qoys. Ha u qaadan in qof kasta oo qaraabo ku ah inuu si toosa xaq ugu leeyahay inuu yimaado. Tallaabada saddexaad, diyaar dukumentiyada sida baasaboorka, shahaadada guurka, shahaadooyinka dhalashada ee caruurta, caddaynta xiriirka qoyska iyo dukumentiyada kale ee waddankaasi uu kaa dalbado. Dukumentiyadu waa inay noqdaan kuwo sax ah oo rasmi ah. Tallaabada afraad, buuxi shuruudaha dalka. Dalal badan waxa ay eegaan deganaanshaha sharci, meel lagu noolaan karo iyo shuruudo kale oo waddankaasu leeyahay. Haddaad adigu tahay qofkii dalbanayay oo Yurub joogay, shuruudaha lagaa raba, sida tusaale ahaan oo kale, qofkaa keenaysa ama dadka keenaysid meel ay ku noolaad ma u haysaa? Ma shaqaysaa? Masaariiftooda ma daberi karaysaa? Mararka qaarkood haddaad hooyo tahay oo kale laguguma xidhayo. Waxa laga yaabaa inaan lagugu xidhin caruur kale hore aad haysatay, aad caruur haysatay, shaqay ka dhigan tahay haddaad caruur haysatid. Taasoo kale markasta waxaad eegi karaysaa systemku siduu yahay. Sida Jarmalka oo kale, haddaad hooyo tahay, caruur 3 sano ka yar haysatid, shaqa laguguma xidhayo, laakiin wadamada qaar in lagugu xidhayo macquul. Weydii waddankaasi qofka uu joogo iyo shuruudaha markaas ku xidhan. Aanu eegno tallaabada shanaad, gudbi codsiga. Waxaa laga yaabaa in ballan safaaradeed la qabsado, waraysi la galo ama dukumentiyo dheeraad ah la codsado, kadibna waxaa la sugo go-aanka. Markaa hore hawshaada isaga gal, ha sugin waqti dheer. Waqtigu markasta wuu isbedeli karayaa, waqti dheerna processku wuu qaadan karayaa. Markaa isku day waqtiga ugu horeeya aad bilaabi karaysid inaad bilowdid.
Marka shan tallaabo kula soo wadaagay. Tallaabada koowaad ah inaad markaasi hubisid xaaladda sharci. Tallaabada labaad ah hubi cidda markaas u qalanta, ma u qalanta mise uma qalantid. Tallaabada saddexaad oo ahayd diyaari dukumentiya sida baasaboorkaaga iyo markaas shahaadooyinka dhalashada iyo waxa lamid ah. Tallaabada afraad oo ahayd buuxi shuruudaha dalka markaasi dalkaasi uu kaa rabo qofka. Taas waxay qusaysaa qofka Yurub jooga ee qof codsanaya inuu shuruudaha isagu buuxiyo, sida inuu guri hayo qofki, inuu shaqo haysto, inuu lacag haysto, waxyaaba noocaasa ayaa laga rabaa. Tallaabada shanaad, markaa intaas dhamaysid, gudbi codsigaaga waqtiga ugu horeeya samayn kartid. Iminka waxaan eegaynaa qodob kaloo muhiima. Tallaabooyinka waa kasoo gudubnay. Inta codsigu socdo maxaa adiga hawl kuu taala? Intaasay dadku inta badan khaladaad sameeyaan. Markaa taasaan iyaduna inaan xoogga saaro ay barnaamijka inta badan aan ku eegayay. Ha gudbin dhugmantiyo been abuur ah, sababtaa saameyn fara badan bay hadhow kugu yeelanaysaa. Ha bixin lacag qof kuu ballan qaaday inuu dedejiyo codsiga. La soco keliyaata xogta rasmiga, sababta barnaamijkani maaha barnaamij dad bara tahriibayaalaha kugu oranaya qofka ehelkiina kuu qaadaya. Process kuwa kale bonuskan ku eegayna waxyaabaha kale, laakiin tallaabo sharciya markaan ka hadlayno, mid sharciya markaan ka hadlayno, qofna lacag kaama qaadi karo, qofna lacag kuma sii karta. Hadda lacag siisidna bilaa caqli baa tahay. Sababta processkani maaha process qof kugu tahriibinayo. Haddaad wax kale rabtid, taasi adag kuu taala. Tani maaha barnaamij qof ka go'a, waa barnaamij xafiis dowladeed soo maraya, processka dowladda soo maraya. Marka hadduu lagu dadejinaya, been weeye, cidna kuma dadejin karto. Maalintuu Ilaahay qoro xafiiskaasi kasoo saaro unbuu kasoo baxaya. Marka qofna ha siin lacag. Dhugmentiyo been abuura haddaad dhiibtidna, barnaamijkan in lagaa kansalaa macquula. Taasina waa arrin markaasi muhiim ah. Sug codsiga. Khaladaad dad badan ay galaan: adeegsadaan waraaqo aan sax ahayn oo been abuur ah. Waa arrin markaas khaladaad waaweyn aad geli kartid, isla markaasna barnaamijka dhan kaa xidhi kara. Been ha ka sheegin xiriirka qoyska. Haddaad taa samaysid, aad qoyska arrintaa qoyska aad been ka sheegtid, iyaduna dhibaato badan bay ku keenaysaa. Rumaysta dad lacag ku qaata ballanqaadyo aan rasmi ahayn, taasna ka taxadir. Arrintani waxa ay sababi kartaa in codsigaaga la diido ama dhibaato sharci ay kugu timaado, khaasatan qofka Yurub joogo kale inay dhibaato sharci ula kulmo. Maxaa la sameeyaa marka qoyskaagu yimaado? Marka qofku soo kugu yimaado, qoysku nooc doonahan oo qofka kugu yimaado, waxa ugu horeysa isdiiwaangeli haddii loo baahdo. Caruurta geli iskuul, baro luuqadda waddanka, la qabso nolosha cusub, raac sharciyada dalkaas. Talooyin muhiim ah: isticmaal xogta rasmiga ah ee dowladda ama safaaradda. Hubi in dhugmentiyadaadu sax yihiin. Ha ku degdegin bixinta lacagta aan loo baahnayn. Haddii aadan wax fahmin, weydii hay'adda sharci ama la taliye la aqoonsan yahay. Gunaanad, intaan arrin kale idinku darayaa. Fadlan haddaad naagtaada ama ninkaaga keentid, sharci yar baa lasoo siinayaa qofka ku yimaado. Sharcigaasi wuxuu ku xidhan yahay sharciga qofka ku keenay. Haddii aad kala tagtaan mustaqbalka, qofkaas sharciga meesha uu ka baxaya. Marka inta badan qof kasta waxaa kula taliyaa, markaad timaadid, hawsha kuusoo dhamaato, processka qaxoontinimada hadda sifar kasoo bilaabo oo dalbo, hadda dalbo. Kadibna haddii aad kala tagtaan qofkaasi, dhibaato sharci kuguma imanayso. Tallaabooyin muhiima. Intaas waa idila soo tallaabooyinka oo kasoo gudbay. Gunaanadkii, saaxiibayaal, isku keenista qoyska waa mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee sharci ahaan Yurub markaasi lagu iman karo, laakiin waa nidaam leh shuruudo cad oo ay tahay inaad si taxadar leh loo raaco. Mar walba hubi shuruudaha wadanka aad codsanayso, sababtoo ah waxa ay ku kala duwan yihiin mid kasta processkiisa iyo sharcigiisa iyo hawshiisa markaasi gaar u leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaanu ku eegi doonaa insha Allah dhanka qaxoontiga iyo dalbashada qaxoontinimada ama refugee protection. Haddii aad berrini la joogtid, muuqaalkan la garaysay toos buu kugu soo dhacayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barnaamijkeenii saddexaad, xilqadii saddexaad ee barnaamijkeenii afarta wada ee Yurub lagu yimaada ayaa kaas soo gabagabeynay. Barnaamijka qaybta afraad ayaynu gelaynaa haddii abaa wada idhaahdo. Waad mahadsantihiin. Haddaad Yurub joogtidna, qof Afrika jooga oo soo sheegana barnaamijkan anfacayo. Wabilaahi towfiiq. Bye bye.